Garsoor maagani bulshada kuma seela yiri ee masalaha qariban mid jeclaysiiyo musuq lagu arko maamuus qaba maskax gaabana. Miisaan garsoor maagani bulshada kuma seela yiri ee masalaha qariban mid jeclaysiiyo musuq lagu arko maamuus qaba maskax gaabana. Marwakayd xumay maari xidhidada adna murud kuliid u eka marwakayd xumay maari xidhidada adna murud kulid u eka macnuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Axmeda oo indhahaya meel walba aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ku joogaan, waa barnaamijkeeni iscafinta, oo barnaamij adiga bishan gudaheeda aan abaabulay oo ilaa saddex xalqa aan ka sameeyey. Barnaamijkaas cafintu waa barnaamij aan uga dan leeyahay ee runtii in ay timaado maalin ama runtii dadka shacabka Soomaaliyeed ay bartaan waxa la yidhaha iscafin inay dunida ay ka jirto. Ummaddan way dagaashay, meel ay ku cafis ku samaysana ma jirto, ama xaflad iyo hab maamuus, xaflad habmaamuus weyn oo laisla gartay oo shacabka Soomaaliya iskugu keensa, markaasina ay si qalbi fiyoobi ah ay isku cafiyaan. Ma la helin weli ilaa hadda, sooma marin dalalka dhibaatooyin ka dhacaan oo dagaalla sokay ka dhacaan. Waxaa jirta maalin xaflad loogu sameeyo oo runtii lasoo abaabulo, isla markaasina cafis runa dadka dhexdooda laga dalbo. Cafiskaas marka wuxuu ahaana habmaasum ama maalin qaran ayaa loo sameeyaa, taasoo kasoo go'da shacabka dhammaantiis qaybihiisa kala gedisan. Run ahaantiina dadku waa isdhibaateeyey, haddana waxaa fursad la siiyaa lafteeda dad maanta ama dalka usoo shaqeeyaa jira ama dalka dembiye ka galaa jira oo shacabka meelay usoo maraan weysan inay barnaamijkan uga faa'iidaysan lahaan, iyadoo ay markaasuna ay fiican tahay in xataa cafisku uu ku yimaado, in xataa khilaal uu yimaado oo dembiyada gala laisla qirto oo laisla ogolaado oo laisla fahmo. Annagu dalkeenna weli kama dhicin ama mas-uul ama xataa mas-uuliyad cid iska xil saarta ama barnaamijkaas runtii la timi ma jirto. Aniga barnaamijkaas midaan kaafi kara maaha, laakiin macnaheedu waxay tahay inaan bal xasuusiyo ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed, inaan madaxda Soomaaliyeed xasuusiyo, inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo ee inay tahay waxa dib u heshiisiinta runtii kaabi kara. Saad arkaysa, caawa muuqaal ayaa soo qaatay, backgroundkii usoo qaatay. Muuqaalkaas waa muuqaal dahabi ah, waa fiiri, dahabi ama dheemon, waa dheemon. Dheemankaas runtii waxaan uga dan leeyahay, dheemankaas waxaan uga dan leeyahay, runtii waxaan uga dan leeyahay inaan wax ay dheeman ay tahay. Waxaan jeclaan lahay bal koolka inaan ka jawaabo, balse aan qodkiina insha Allah bal heystiin meesha noogu socoto.
Ismakaabsatada gacalka isku maran midka kala gure midi dhiiglaya masubada qabiila dhex meerayo gulmuhanaya maskax gaabana. Ismakaabsatada gacalka isku maran midka kala gure midi dhiiglaya masubada qabiila dhex meerayo gulmuhaya maskax gaabana. Mataankiisa.
Asalaamu calaykum diidan.
Toos studio si toos ugu jirtaa. Waxaan jeclaan lahaa ka qaybgalakooda inaan kaa dhigo, maadaama aad tahay dadkii barnaamijka weydiisay. Waxaan jeclaan inaad camera iska socdo haddii ay soo gelayso, ama aad igu soo wacday ama aad isoo wacdo.
Oo soo
Kaasi waa nin runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb barnaamijka si toos ugu taxan, isla markaasina caawa maanta markuu weydiiyey intaan magaalada joogay weydiiyey in barnaamijka caawa qabanayo uu yahay barnaamijkii iscafinta, waxaa uga codsaday inuu si toos qadka inuu soo galo jecel yahay, isla markaasina uu jecel yahay bal inuu ka qayb galo barnaamijka oo qayb kula hadlo. Waxaan jecelnahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in arrintan iscafintu ma aha intaan keliya, laakiin waxaan jecelahay in xataa madaxdeena ay si dadban wax uga gartaan. Maxaa waaya qeybay ka qaadanaysa ummaddan isma cafin, meel isku cafisan maada. Anisa, Anisa, demiba codka gaabi. Ummaddan meel iskumaysa cafin, cafisna ma wana dhicin, dhibaatooyin badan baa dhex maray. Waxaan jecelnahay inaan ka samata baxno. Waxaa ugu soo horeysa waddanka Ruwanda, maalin dhan ayaa loo sameeyey maalinta iscafinta. Waxaana lagu sameeyey si dadka dhibaatadu dhex martay 4 milyan milyan iyo wax la jira ilaa dhowr milyan, 2 milyan tahay, 3 milyan xitaa maaqaan oo dadaa ku leeday oo qabiila. Annagu waa kali saqarnahay, laakiin dad islaamaa nahay. Haddaan iscafin, war nin walba waa oginahay, been isu sheegayba, nin walba qabiilkiisa jeclaa inuu guulaysto. Nin walba wuxuu jeclaa in ay siyaasadda qabiilkiisu ay noqoto mid sarraysa. Nin walba wuxuu jeclaa in qabiilkiisu uu liminta ama ha gardaraado ama gar ha lahaado. Waxaan weli jecelnahay haddana saasoo kale haddana jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan fursadda ugu qaalisan ee shacab ee dhibaato dhex martay isku soo noqodkiisu keeni karta waxay tahay iyadoo hel iscafin. Weli xataa waxaan ka waayay, fiiri, ayaan dara dhacdan ku sheego, YouTube-ka waxaan ka raadiyey hees la yidhaa iscafin, waa ka waayay. Nasiib wanaag waxaa helay markii dambe geeraar runtii shirab aad u qiimo badan oo iscafinta ka hadlaya. Gabay iyo geeraar waa laga heli karaa, laakiin hees xataa ma laga helaa iscafinta qayb kulaha. Waxaad arkaysaa marka in xataa fanaaniinta ay ka gaabiyeen. Waa mashruuc dib u heshisiinta muhiim u ah, dib u heshisiinta muhiim u ah in la helo maalin la yidhaha maalinta iscafinta, ama in la helo iscafin guud ee shacabka Soomaaliya dhex marta oo ay gacanta shacabka isdhex qaadaan. War imisaa dadkoodii la laayay, imisaa maanta aan xataa loo garoobin oo dhibaatooyinta lagu dhigay, imisaa adigu laftaada qabiil aad gacan ku siisa ama qalbi ugu qayb qaado ama dhaqaalo ku bixi, dembi aad gasho waa barkee bini aadamku waa gacan ku dhigle iyo af ku dhigle iyo uur ku dhigle iyo dhaqaale ku dhigle. Waa nin gacanta wax ka bixiyey iyo nin gacanta ka dagaalamay iyo nin uur ka dagaalamay iyo nin af ka dagaalamay. Oo waxaa laga yaabaa inaad hees iyo gabay xataa reerkaada aad ku siisa ku taageerto. Waxaa laga yaabaa inaad hadal wanaag hadal aad ku taageerto qabiilkaada ood ku dhiirigelisay. Waxaa laga yaabaa inaad dhaqaalo ku bixisay. Waxaa laga yaabaa waxaasoo qabiilkaadu haddaba gar ama gardarra oo ku taageersanay. Marka qabiilkaada wuxuu baaba'shay dad islaameed uu dhibaato ku dhigay. Qabiilkaada wuxuu dilay, wuxuu dhibaato ku dhigay dad wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda ayuu dilay. Qabiilkaada wuxuu dilay dadaan waxba galabsan. Rasaastii aad iibisay waxaa lagu dilay dadaan waxba galabsan. Waxaan rabnaa inaan isku soo noqono oo ummaddan isu keeno. Maxaa waaye ummaddan isuma imaanayso ayadoon helin runtiis cafis aana helin. Annaga barnaamijkan wax ka weyni badan ayaan muhiimaddeeda, laakiin waxaan rabaa ciddii iga hoos qaadi karta. Haddii aad adigu wanaag soo hormariso, wanaag sheegto, wanaaggaas waxaad helaysaa cid kaa hoos qaada. Dadkeenu uma bisla, waa wax ay u baahan yihiin, laakiin waa xanuun haya, laakiin aan ogeyn xanuunka haya. Waxyaabaha kamid waxaa kamid a in dadkan loo sameeyo wax la yidhaha dib u heshiisiinta loo sameynayo ay ku midnaato wax la yidhaha iscafin. Waa in qabiilka qabiilada kamid ah uu soo istaago maanta, waa anagoo heer hebela, waxaa heer hebel dagaal ayaa la dhex maray, waa ku heshiinay, laakiin waxaan rabnaa in cafisna siiyaan, cafiyaan. Maxaa waa dhibaan u geysanay, iyana dhibay noo geysteen. Waxaa laga rabaa shakhsiyaadka laftooda inay iscafiyaan. Waxaa lagaa rabaa adiga oo mas-uul shalay xil u hayay. Waxaa ugu horreysay gabar runtii ani aan aad u ammaani karo oo shacabka Soomaali cafis weydiistay, gabadha hadda ka ah masiibooyinka madax u ah, wasiirka masiibooyinka madax u ah. Gabadhaas ayaan waxaan xasuustaa wasaaradda waxbarashada ayay ahayd. Waxay tiri dadka ayaan waxbarashada u ballan qaaday, ballanta aan qaaday anigoo fulina xilka laga qaaday ee shacabka Soomaali hay cafiyaan.
Marka cafintu howl kastoo inta qabato aad ku guul daraysato, waxay ka mid tahay inaad cafis shacabka weydiisato. Dadku waa inay marka fahmaan in cafintu ay tahay qayb ka mid a ummad hanaqaadkeeda. Waa inuu hada mas-uuliyiinta annaga noo dhexdaahay ama dalka noo joogtahay, haba yaraata iyagoo ku hadalkaas ku ma arkaysa kuwii soo maro intaas oo fiirsana. Waxaan jecelahay inaan qayb galahanba insha Allah ka qabto.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ku salaamaya.
Aad iyo aad barnaamijka sida aad runtii aad haddaan shacab ku sheegay oo intaan barnaamijka qaban wadan dadka barnaamijka ku taxa mid kamid a oo dadka sharafta badan oo aqoonyahanka ayaa iga codsaday inuu dadka koowaad barnaamijka qayb qaato oo kugu soo dhaweynaa. Marka magacaada iyo meeshaa joogto adigu bal sharax marka horeysa.
Marka hore waxaan u salaamayaa Axmed Diida, Axmed Diida saaxiibkay qaaliya run ahaantii, oo aniga waxaa saaxiib ila ah qof kasta oo wanaaga fidiya ama aan ku aqaano. That is saaxiibkay horta marka koowaad. Hayla yaabin. Qodobka labaad, waxaan aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel. Aniga magacaygu waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abdidoon, oo waxaan ka soo jeedaa isir waxa la yidhaahdo dhaqan. Marka xiga waxaan ahay aqoonyahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Ingiriiska, magaalada London, xaafadda Brent. Waxaan ahay qorshoog aada ugu fogaaday qurbaha. Waxaan ahay nin aada uga war keenay waxa qabyaaladi leedahay. Waxaan ahay nin baaritaan dheer ku sameeyey qabyaaladda iyo dembiyada la kororsaday. Taas waa saxad. Waxaan rabaa inaan u gudbo maanta xaggaygaan doonayaa inaan barnaamijkaagu uu yahay iscafinta ummadda Soomaaliyeed, uu yahay mid door macno leh ummadda Soomaaliyeed ku dhex, maadaama uu yahay baahida dhabta ah waxaa maanta loo ayaan waxaan leeyahay ayaan doonaya inaan ka faa'iidaysto.
Kusoo samey barnaamijka.
Aad buu mahadsanay, waxaana kugula talinay inaad sii wado. Anigu waad garan kartaa iyo horta horan kugu warramayo dhaqan baan ka imid horta. Waxaan ahay aqoon-yahan arrinkaas maaragtay aad u baaray, aan ka soo jeeda, aan ka og xumaheeda iyo wanaaggeeda. Aniga ahaan marka horta maanta waxaan doonaya warka inaan badiyo ma doonayo, ilaan dad badan baa sugiya. Waxaan doonaya in ummadda Soomaaliyeed meesha meel ay joogto inay cafiyo.
Maasha Allah.
Sababtuna waxay tahay dadku sababta tahay, Axmedow, dembiga ummadda Soomaaliyeed wada gashay, aniguna kamid baan ahay. Qof afkow ka galay, qof gacantuu ka galay ama waxa ku dilay ama xoolaha bixiye, qof waaba kii dilay oo dhiigga qubay oo xabado ku riday, qof taageeru haddii lay ku royahay maaragtay isheeg arrintaas dunuubta ku galay. Marka waxaan leeyahay waa laysku way, anna qof baan ka ahay oo ummaddii Soomaaliyeed baan kamid ahay.
Exactly.
Qaabkee baan u galay? Waxaan dhacay in yar bal aan kaa yahay. Dhibaatada Axmed oo jirtay waxa weeye Ilaahay qabiilka waa noo ogolaaday baynu nidhaahdaa, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi isku aqoonsada, annaguna waxaan u bedelanay isku dila, isku hee dila.
Isku aqoonsada.
Marka dembi badan baa dhacay. Anigu waxaa dhacday qofku inuu wuxuu geystay sheegaa wanaagsanay. Carabigaan joogo waxaa la ninkii Maxamed Siyaad Barre waa la jebiyey, Xamara lagu jebiyey. Waxaan hajaba aabe wasa waa ku raacay dadkiiba ku raacay. Waxaa la yidhi Daarood iyo Hawiyaa dagaalamay. Waxaa la yidhi Daarooda laga adkaaday, xuduudda laga tallaabiyey. Waxaa la dhahaa laga tallaabay oo mid ay rabay warriyo Hawiyisi waxa la yidhahdaa beriga galay, waana dembi weyn oo galay, aad weyn oo aan galay weeye. Markaan hadda xasuustana, markaan xasuustana aan qoomamay.
Maantana waxaan ahay nin u ololeeya qabyaaladididda, sababta oo fasalkeeda iyo sharaf darradeeda iyo xumaheeda iyo cadaabteeda iyo ceebteeda iyo cudurka ay tahay aan ogaada. Cimrigayguna intaba waa ka yaraa, maantaan wax ogayn uma ogeyn. Waxay marka horta marka koowaad waan dambaabay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ka galay, qabiil keliya maaha, sababtoo ah mar haddaan waxaas laabteeda ninka Daaroo dilaya hawiyadii aniga aragtidayda waa qaldamay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa muxuaha dembiga weli ka cafiyo ama toobakeen baraya. Waxaan la yaabaa maaho Carabtu beri bay soo martay ay gabdhahooda duugi jirtay, kuwa ayagu ay dhaleen bay duugi jireen. Dadku wada dambaawiye, laisku wada dambaawiye, dad hala cafiyaan, idinkuna is cafiya, aniguna cafiyo soo doonay.
Maasha Allah, laakiin hadda soo mas-uuliyiinta dalka inay tan waa barnaamij oo waxaan rabnaa inaan bilow bal aan ka dhigno in lagu daro oo maalin caalamiga xataa loo sameeyo, loo iclaamiyo, heerkaa heer ka weyn loo sameeyo. Maxay kula tahay oo iscafintu saa si ka weyn loo ka qayb qaataan, qeybaha kala duwan bulshada ka qayb qaataan, maalin xataa weyn loo sameeyo, ummaduhu isu cafiyaan, qabiilo qabiil ahaan isu cafiyo, shakhsiyaad la isu cafiyo? Bishan waa bil bilaha kamida cafiska, ma fahamta, oo islaam ahaanta saas ay ku wanaagsan tahay. Cafiskuna waa qaybta ugu dambeysa ee ummad marka dhibaata dhex marto, meesha ugu dambeeya xalka ku ay tahay. Maxaa waay marka adiga aan kuu qirto oon ku yidhaahdo "Daahirow, cafi" aan ku yidhaahdo, macnaheedu waxa waaye waa dhaatay colaadan halkaasaa ku hadlay oon garowsado inaan dembi kaaga inaad iga aqbasho waajibay ku tahay. Marka see Daahira kula tahay haddii mas-uuliyiinta dalka ee laga rabo inay intaan in ka sarreysa ay sameeyaan maalin la yidhaha maalinta cafinta guud ee shacabka, iscafinta qaranka, iscafinta shakhsiyaadka, hataa la bilaabo, hataa mashruuc intaan ka weyn la sameeyo, see kula tahay?
Wallahi horta Axmedow, arrin kasta oo arrinkan ku saabsan oo lagu abaabulo in dadku iscafiyaan wax la heli kara maaha, waa wax aad u cajaa'iba, waana barnaamij aad u qurux badan. Aad baan run ahaantii usoo dhaweynaya arrinkaa isaga. Waa qodob. Qodobka labaad, horta iscafintu bis cafinta horta la hayaa, laakiin maalintii lama hayo. Marka oo bisha waa astaysan tahay, laakiin maalin loo sameeya waa wax wanaagsan weeyaan. Magacna loo yeelo, la yidhahdo masalan sida 14-ka Oktoobar oo kale ama 12-ka Oktoobar, laakiin horta bisha waa samaysan tahay oo Ilaahay baa horey noogu sameeyey.
Xataa bishaas inta laga faa'iidaysto, xataa ay dowladdu ay maalinkaas bishaas ay ka dhigto bil aad qadarin ulaho, shacabka lasu keeno, qabiilooyinka lasu keeno, cafis la kala dalbado, madaxda dalku xataa ay cafis dadka kada waxyaaba badan dhiirigelinta ay ka weynaato oo heerka heer kasii weyn ay ahaato, beelahana beele dhex mara lasu keeno, soo kama fiicna?
Marka in Wallahi Axmed, waa aad wanaagsan haddaynu ka dhigano weliba maalin ka hor maalinta ciidda anuu ka dhigano ama bisha Ramadaan maalinta ay laba tahay, ila islaam waxaan nahay annaguna inaan ku korarsano oo nidhahdo war bisha loo dabaaldegto sooman yihiin oo isma soo bixi karo, warriyo ma soo baxay ku habboon tahay maalinta xigta. Wax weyn bay u tahay, waa fikir fiican, laakiin waxaan in wallahi la asteeyo in dowladda lagu abaabulo, weliba dowladda ma qalay. Hadda waxaa noo jooga Axmedow, hadda waxaa jooga Axmedow dowlad dhega leh, maan ay wax ku maqasho leh, dhalinyaro ah, waxaan u gudbina xataa noo ogolaanaysaa maanta joogta in jaaska laga faa'iidaysto, dowladda laga dhaadhiciyo, la yidhahdo haddaynu ummadda Soomaaliyeed dambi badan baynu kala galay, waxaanu doonaynaa in aad noo astaysiin maalintaas. Niman yeelaya maanta jooga.
Daahir, adu ma hubtaa inay dowladdu emailada ay kasoo jawaabto social media marka ay dhigtay ay tiri halkaas lagala soo xiriiri karaa, inay kasoo jawaabto xaqiiq muraysaa?
Ilaahay baa horta waxaan uga faa'iidaysana arrinkaas aan uga faa'iidaysto iscafiska ku jiraa, laakiin xaqiiqada aan raacin, xaqiiqada maraan dhex raacin oo fursadda ka faa'iidaystay.
Aniga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba qoraal wax kala dad badan ay lamida marka weliba mar maaha, laba laba mar ayaa mid walba u diray sisaa u siiyo. Marka soo lama dhihi karo laftoodu waxaa waa howlaha ka batay mase waxaa waaye maqalkooda liita, ma garan karo. See adigu maxaa ku nisbeeyay le mase intoodan gaarsiin?
Waa maasan horta Axmedow, weesa ii dhowran been ma sheegi karo.
Ayaan marna Farmaajo u diray, marna u diray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, duqa magaalada Muqdisho.
Haye.
Nina igama soo jawaabin, jawaabtaasna ma helin.
Haye.
In aan sida isla horay isdaacuuriyeen uga jawaabi waayo inaa bacdi waa wax qalada weeye. Ninkan waxaani waa ninkani hawsha u hayahay maaha hawl guri maaha ama hawl qoys maaha, waa yani waa dhowr shan oo Soomaaliya.
Okay.
Waa marka 15-kaas malyan haddii ay dhacdo oo ka waran 1 milyan keliya, 1 milyan keliya haddii ay war 1 milyan oo qof muddo bil ah ama muddo 2 bilood ah ama 3 bilood ah ma looga soo jawaabi karaa? Waa may ma jiro in 1 million ay ka badan yihiin dadka nimankan iimaylada u diray. Talabaad
Haye.
waa yani siyaan waxyaabaha isweydiin kale. Waxaad arkaysaa dad iscaraysiinaya oo igu soo aniga waxba isma gelin, because waxaan ogahay qofkana waa mas'uul mansab ku hayaa ka weyn waxaan ka tira badan, fursad uma heli kariyo inta. Talabaad, waxaad ogaataa qofkani waa ibni aadam. Hadday xikmad kasta tahay waxa aad ku dhawaaqday, xataa asiga waxaysan la yeelan karin dhaqan bay yeelan karin qof isaga.
Marka ay lafteed ay taageerada indhala-aantaasoo taageerada indhala-aanta in laga fiirsado wax luubsado soo fiicna lafteeda oo shaqada siday socoto ay taageerad ku xiraato. Haddana laakiin indhala-aan wax kasta ku taageerso, taageerada qasab waa dowladdeeda, waa taageersanahay, qasab waa taageera, laakiin haddana ma aha qalad dowladdu gashay iyo waa inaad sixi waa ku qaldan tahay, waxaas way ku saxan tahay.
Waa sax.
Hadda cabashooyin aa yeeraya, cabashooyin qabiilada qaarkood ay yeeraya, waxaa yeeraya cabashooyin dad shaksiyaad oo barsembio hadda baabuur ka mid a baabuurta madaxtooyada oo kale gabar lagu dilay, nin ka mid a wuxuu ahaa wasaaradda warfaafinta u shaqeynayay, nin kalena gabarna waxay ahayd gabar uu jidka maraysay, gabadhii cabashay baraha bulshada soo dhigtay. Waxaasoo kale waxyaaba waxaa waa anaga sumcadda dowladda iyo sumcadda madaxweynaha looga ciyaarayo. Marka soo ma ficina waxaasoo kale xataa lafteeda ka jawaabisteeda degtaasoo looma baahan. Laakiin sawir xun ayay dowladda ka dhiibay waxaasoo kale.
Fiiri Xasan, ilaa waa mid baan kuu sheego, dowladdu qalad waa geli kartaa, waana gashaa, haddana waa geli doontaa, laakiin waxaa jira dad aan xaq u lahayn xataa inay noolaadaan, inay wax eedeeyaan iska daayo, inay noolaadaan oo ummadda Soomaalida dhexdeeda ay ku noolaadaan xataa xaq uma laha. Waxaa ka mid ah mujrim Muuse Yalaxow oo aad og tahay inta ummadda Soomaaliyeed oo inta madfac la dhacay oo uu dhiigoodii qubay oo uu hooyo dilay oo uu ubad weli caana nuuga oo caanihii nuugaya caloosha kala gooyey samayn jiray. Sida aan ogaa xaafadda Madiina wuxuu yiri cunuga dhasha ama waa la dilayaa ama baad buu bixinaya.
Daar ii kaadi, Musa keliya dadka daar keliya ma keliya oo dadkaas dhibaatiyey. Maxamed Kheyraa ka mid a oo dadka asiga sidoo kale u baabaashay. Waxaa ka mid a maxaa la yidhahdaa Cabdi Qaybdiid oo la ogyahay inuu asiga sidoo kale yeelay. Waxaa ka mid a dhammaan hogaamiye kooxdadii. Waxaa ka mid a Cabdullahi Yuusuf ka mid a. Waxaa ka mid ah dad badan oo heer madaxweyne gaaray. Marka haddii la yidhaha waxbaa la qodqoda, uus iyo qurun soo laga hoos tegi maayo. Haddii waxbaa la qodqoda, qurun iyo wax la cunso laga tegi maayo. Soo dib u heshiisiin iyo horumar in hore laga socso lama rabo. Wixii waa dhaceys, dadkiina soo noqon maayaan, laakiin inaan anaga aan sii wadno bilowno soo wax laga fiican maaha.
Waa masantahay Axmedow. Aniga ujeedadeedu waxay horta dacaayaadka dowladda kama hadlaynin qof diile ah oo dambeynimadiisa meel ku qarsoon oo aan hadlaynin. Waxaan sheegayaa kuwa aan xaquuqda ku lahayn in ay noolaadaan welina soo taagana doonaya inay wax arkaan, iyaga oo dambiile ah, iyaga oo dhiig Soomaaliyeed qaba, iyaga oo in geedka la geeya cadcad loo gooyo ay tahay.
Fiiri, fiiri.
Dhegeysa, dhegeysa, horta horta inaad fahantaa fiican. Adna walaal waa dad dembiga horta dambiile in dembigii oo ummad ka galay laga gooyo, ciduu doona ahaaday, qofka doonaada, waa waajib weeye, taagteedii baynaan lahayn. Laakiin waxaa yaab in weliba kuwood ay wax dhaliilayaan oo ay wax ka dhaxlayaan ummaddii oo ay ismuujinayaan. Dadka noocaasa dowladna ma dhaliili karaan, xaqna uma lahan inay noolaadaan, mise xataa xaq u lahayn baa waa iska daa cid ay dhaliilaan.
Dadkii ayaga oo ka dhasheen ayaa weli mas u aqoonsan inay halyeey yihiin. Ayagaa xil u magacawday, ayagaa soo doortay.
Bulshadii uu weli matala qofka saasa ama hadira dad ama yuusdirin dadkii uu ka dhashay ama qabiil ka dhashay halyeey ayuu u yahay. Haddaad tiraahdo kaas halyeey ma aha dadku laayay, kaadina aad tiraahdo aad ma gashato ama aad kaadi laftiisa aad tiraahdo waxba ka sheegin mataa ilaa qabiil walba ninaa ka dhashay oo dhibaato geystay oo shacabkan baabaashay oo madaafiicda ku dhameeyey. Waxaa kamid ah xataa hadalladii la isdhihi jiray baryahan idaacad lagama sheegin, baryahan magacayga lama xusin lagu leeyi jiray, iska dhaaf wax kale, magacayga lama xusin, idaacadaha lagama sheegin ayaa lagu leeyahay. Taariikhda hadaladooda haynaa. Waxaan haynaa in maarata dadka qaarkood ay dhihi jireen runtii hebel haddii uu xil waay aniguna inaan xil helo ayaan ku qasbanahay. Waxaa kamid ah roob iyaga looga dhigaa madaafiic, roobka looga dhigan in habrihii suuqa daha hilibku daha godaa in hilibkooda jidka laga aruursho. Waxyaabahaas oo dhan ayaa jira oo ay dambiyada dadku galeen. So marka lama dhihi karo Daahir qof walba haddii la yidhi waxbaa la qaadqaadaa, weliba dadka ugu badan dadka geystay waxaa kamid a dadkii magaalada Muqdisho hogaami kooxeeda baabi'iyey oo dadka isku baabi'iyey ilaa Hiiraan tag ilaa Kismaayo waxay ahayn dadkii dadka ummadda baabaashay. Laysma xisaabin, lama hadin waxa hebel lama dhihin hebel inaan dhahno. Haddii hebel hebel la yidhahdo waxaa laga daba tegaa ur baa laga daba tegaa. Ummadan wax waxaa imaanaya kuwii saas hadda nabadda qaatay. Marka haddii aan nabadii anagoo raadinayn haddana aan ku taagtaag bilowno iyo hebel asaan yiri iyo hebel muxuu u yiri saan, qoftu waxaa weeye waxay tahay inaan waxaan wadno dib u heshiisiin iyo cafis ayaan wadnaa, inaan cafno ayaan xaq u leenahay. Hadduuna soo weydiisto sidaas kasoo hadda lafteeda cafinta iyo shacabka Soomaaliya sabirkooda. Haddii laakiin Daahir aan raadinayn aan yidhaahdo hebelna waa dambiil aan yidhaahdo dadka shacabka iska dhaafay islaamka dembiga laftooda oo aan wax yar reeban aan oo magacii diinta baabiyey oo Soomaalida baabiyey. Marka intaba waa iska wada jira ummadii ku dhex jira. So marka anaga waxbaan yeelyeeli waxbaan isku yeeli ummad kala tagtay oo qabiil isku dishay oo wax isku dishay yeeli oo dib u soo celina. Marka aan wax sheegno soo xumaan mayso san dhihin soo dhib soo foolxumo sii badata maaha.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxa weeye gacmo geli jira hoosta loo dhaqaa ko.
Ha.
Muxuu ahaa?
Saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa, gacmo jira.
Oo mahadsan tahay, dhegeyso. Waxaa la yidhahdaa samirkii taabwaa, samirkii taabwaa. Laakiin waxaan qabaa ogaan Maxamed ninka la yidhaahdo Caldheere iyo Suudi oo weli kusii taagan dariiqii lahayntu aysan cafin lahayn. Haddana waa dad waxay geysan lahaayeen geysan si Cabdi Qaybdiid oo kale la aamuso wixiisa.
Maya, fiiri fiiri, hadda magacyada inaa xusan waa laga fiican yahay. Haddaan bilowno dhowr iyo toban nin waa la ogyahay iyo ka badan. Marka qaarna waa noolin, qaarna waa dhintay. Kuwii dhintaan rabnaa inaan cafino, kuwii nool iska dhaaf. Marka soo ma fiicina inaan qayb ka siino, soo ma fiicina inaan waxaa wanaagsan isku yagleeno oo dib, maadaama wax aan dib u heshiisiin ba aan wadno, waxaan wadnaba dib u heshiisiin ay tahayba iyo dowlad aanan awood u lahayn inay dad maxkamad saarto.
Axmed, aad maadsan. Waa waxaan rabo, laakiin mehelaya weli waa sii wadiyaa problemkaa wuxuu yahay qofkan shalay meela dhegaysanay wuxuu ku hadlayay ninku haddii
Ma sorry, maya, waa qofti, fiiri, qoftii muwaadin waaye, xaqay u leedahay, xaqay u leedahay. Adigu laftaada gacmaha ma aad ceshan shalay markaad madaafiicda wax ku ridaayay, adiguna dhinacaada madaafiicda dhinac magaalada dhinac ugu baabiinayso dhinacaad.
Ma wado war Axmed.
Qof malaa'iga ma jirto, qof malaa'iga ma jirto, ma fahamti?
Axmed,
Adna waxaa laga yaaba dhaqaaleed bixinaysa uu wax ku baabiinaya.
war Axmedow.
Marka ukaadii ka qaybgala kale ayaa qad ku jira. Magacaadii meesha joogto adoo maasan, ka qaybgala kale ku jira. Halo. Sorry, waa ka xumahay, si codka naga xumaaday.
Axmed.
Calaykum salaam. Magacaadii meesha joogto, sorry, si ka xumahay. Sug Maxamed, waa ka xumahay qadka. Daahir, iwad, iwad Daahir, marka Daahir iwad.
Waaya Axmedow,
Ikaadi marka, ikaadi, ikaadi. Halo, halo, halo.
Ha.
Ha, magacaadi meeshaa joogto, kasoo si toosaad qadka kugu jirta. Magacaadi meeshaa joogto, kusoo dhow barnaamijka.
Waxaan
Daahirna oo nagu jiraa.
Okay, waxaan joogaa, Maxamed waa magacayga, Maxamed Daahir waa samee kolley xagga aabahan ka nahay. Waxaan joogaa dalka Suudaan joogaa. Waa ku salaama. Barnaamijka cafinta waxa waaye waa loo baahan yahay bid waxa Shacbaana soo dhow, kolley waa waqtigeed waa lagu jiraa hadda.
Laakiin Maxamedow, sow lama dhihi karo barnaamij intaan ka heer sarreeya ama ka taya sarreeya in dowladdu noo qabato oo shacabka iyo qabiilada meel walba lagu qabto, goob walba degmooyinka lagu qabto, oo runtii qarash la geliyo, soo kuma fiicno heer ka sarreeya qabiilooyinka laisu keeno, beeraha laisu keeno, dadkii wax dhex mara xataa laisu keeno, qiraal laisugu yimaado? Ani markaan ku idhahdo, Caliyow, Maxamedow, waxaan dembi anagoo heer hebela, waxaan heer hebel dembi ka galnay, saas saas yeelnay, marka waxaan rabnaa inaan iscafino, soo kama fiicno wixii la caalamiyeeyey heer?
Wallaahi waa runtaa. Waxa waaye dadka qalbiga saliimka leh waxa waaye ma wada silno, laakiin hadda medianka ayaanta waxaa kusoo badanayo dad qabyaalada aad u calaacalayo, u oonayo, oo ololo sida 93 oo kale lasoo xasuusinayo. Waagii aniga Unisomta aniga aan xasuusan karaa, kolley qabta ma xasuusan karo. Dad u oonayo qabyaaladaa soo baxay, dowladda hadda dhalatay oo la mucaaradayo, oo uu ka kow yahay nin aa og tihiin, aa wada taqaaniin, oo u ololeena Daahir Cali Sow, cunugaa xunka Maxamed Carab usoo dirsaday xalay kaliibka uu soo dhigay. Wuxuu ka Muuse Suudi Yalaxow uu ka hadlaa. Muuse Suudi Yalaxow waxaa waaye aqoon igu filan oo laga sheekeynin. Ninkaa qaar Allah siiyo, qadka ku jiro waa fiican yahay. War wuxuu sheegaa qof uu mushuu sheegaa. Waxaan xasuustaa Madiina Muuse Suudi Yalaxow meesha uu ka talinaya inuu ka qaadayo musqulaha, inuu ka qaadayo canshuur. Heerkaas nin gaaray oo haddana baarlamaanka jago sare ugu jiro oo hadda uu leeyahay waxaana la siiyo ama hadda ama eed uu keenayo. Wallahi waxa waaye waa wax ayaan darro ama wax macnaha aan loo fiirsanin ama wax aan loo dhameen dhihi karaa, yani anigoo eedeynaynin beeshaas macnaha.
Laakiin
Waxa waaye beel walba way leedahay Qofkan.
Ha. Bravo, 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 barob waa leedahay. Biyaha webiga la gadan jiray, haddii runta la sheego, waxaa la gadan jiray, ii sheeg, maxaan ku yihahdaa, in waxyaabo badanaa jira oo aanan lagu soo koobi karin.
Aniga dad
Waxba la isuma reeban.
Dad xunaa jiro, dad xunaa jiro, dad xun. Hadda Carab wuxuu ku qaylinaa asigoo weriye ah, wuxuu rabaa inuu fikirkiisa naga gado, uu ku oonayo, ku calaacalayo xalay saan waayo dadka may noqdaan uu yidhi, yani xildhibaanada sida Muuse Suudi Yalaxow oo kale ma aha xildhibaanada dadkan dad hufana xildhibaanada ku jiraan oo aqoonin qabyaalad oona waqti la'aan ayna haynin sida asigoo kale oo Yurub uu joogo waqti la'aan ay Ma aha.
Fiiri, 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 fiiri. Maxamed, Maxamed. Fidna qofti raadisa, fidna waa jiifta, way hurdaa. Qofti raadisana fidna iyadaa ku baxaysa. Laakiin shaksiyaadka aad tilmaamayso, shaksiyaad sharci iyo siyaabo kale ku raadinaya ama lacag ku qaadanaya waxaas ay sameynayaan, aniga hadalkooda ma qaadanayay, mana aan jecel inaan magacooda xataa aan xuso.
War Annaga ma u joojinayno, daciifna ma nihin. Madaxweynaha markuu soo laabtay hadda shirka ugu dambeeyey xalay oo uu qabtay, xalfadii xalay oo ka qayb galay, waxa uu sheegay xataa waxyaalo badan oo ka tataabtay. Wuxuu yidhi barnaamijka lasoo dhex maraya ayaantan uu yidhi waa Cabdullaahi Farmaajo yani duulimaadkiisa batay, yani wuu ka jawaabay hadalkaas uu dhahay yani shan duulimaadaan sameeyey, weliba waxaa ii taallo yidhi warqado badan oo duulimaad ah oona weli aanan safaradaas aanan tegin oo yidhi micnaha aan weli dib aan u dhigtay. Safarada uu tegay iyo wuxuu soo qabtay iyo muhiimadeedana uu baarlamaanka ka hor cadeeyey, wasiiradii xalay ay joogay uu ka hor cadeeyey. Marka dee daacadnimada waaba dareemi kartaa, waxaa is heleen wasiir Kheyrna, kheyr Allah sii, magaciisaaba dareemi kartaa waa inuu kheyr yahay. Waa nin shacabkiisa jecel, waa nin dadkiisa jecel, waa nin wadani ah. Waa dee waxaa aaminsanahay dee aniga sida inuu noqon doono dee macnaha dadaan ogahoo kale, macnaha oo noolaga sheekan jiray iskuulaadka nool ana arkin, macnaha dad hufnaay soo maray Soomaaliya macnaha.
Exactly.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale.
Waa sax waa, laakiin waddankan xilli wadooyinka shaambo lagu dhaqi jiraa jirta oo lasoo maray. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan Daahir badana siino. Daahir, fikirkaaga oo lagu raacsan yahay, laakiin meelahan ka wada diidanaha jirta, miyay maqlaysaa?
Maxay tahay marka meelahaas?
Daahir, macnaha waxaa jirta haddii aan qof walba oo waxyaa waa la kala daraa, dhibka waa la geystay oo qabiil walba nin buu lahaa ama laba hogaami kooxeed uu lahaa, say rabaa ummadda u yeeli jiray. Haddii aan dib u xusuusano oo nidhaahdo kuwaasaa saasna yeelay, saasna yeelay, oo aan bilowno, soo ma dhihi karno dhibkiyaa sii badanayo oo meesha aan ka gudubna dib ugu noqonana? Qoftu waxa way soo bandhigi kartaa, cabasho way keeni kartaa, wakiil ay u tahay, qabiil bay wakiil u tahay, waxay ku jirtaa maadaama ay timaado baarlamaanka ay soo istaagto ama aqalka sare ay timaado, in arrin qabiil ka hadasho aysan ahayn. Haddana haddiiba ayba noqoto inayba ka hadasho oo aqoonteeda ayba noqoto inay ka hadasho ayba gaartayba, qoftu waxbuu taban karaa, waana laga jaahil bixin karaa. Laakiin inaan dhahno waxaasaa samayn jirta, inaad hadasho ma aha, inaan dhahno soo meesha in laga saaro ma fiicno.
Aada mastaan waa horta waxaan ka hadlaynahay ma aha dagaal ooge ama dambiile, cid walba way leedahay, iyo inaan anigu leeyahay hal reer baa lahaa maaha macnaheedu.
Waxaa fiican xaqiiqda iyo murtida meesha ay leedahay in loogu tago. Mujrimiintani reer walba waa ka dhasheen, waana nalaayeen. Caruusadii geeska Afrikana waa nimanka kufsaday ee sidaad aragtay iyada oo kufsan oo wada jeexjeexan oo wada jajaban. Waxaan uga jeedaa magaalada Muqdisho ee caruusatal qarnal Afriqiya, waa nimanka waxaad aragtay ku dhigay.
Exit. Anisa Axlaam dagaal. Haye, waa runta, gabadha qurux badneed ee Maandeeq waa la kubsaday, waa la baabaashay, waa la sumcad dilay, dadkeedii waa la baabaashay, idin baa ku taa ilaa hadda dhibaatadii kama soo kabsan. Intaas oo isku raacsannahay, laakiin sama bixinteedaan ka hadlaynaa. Samata bixinteedu waxa xal ah inaan dib u noqono wixii dambiilayaashu geysteen.
Hal iyo laba, hal iyo laba ida dhexgala, hal iyo laba ida dhexgala, idinkoo raalli ah.
Haye. Haye Maxamed.
Yani waxaan ilooba Farmaajo maanta ciidamada yani la saddex midhay uu ka hadlay, xataa aan soo xasuustay. Yani hadda ninkan wuxuu yidhi Muqdisho yani waa la kufsay, adana Madeira kusoo qaadatay Muqdisho. Yani looma dhameen macnaha, yani waxaa waa looma dhameen kaan ku dhahay dad waxaa jooga Muqdisho oo yani ay ku dhab tahay macnaha wadannimada ama daacadnimada, laakiin aana hadli karin oo markaas laga xoog badan yahay macnaha, oo yani Muqdisho ku nool yani
Ka qaybgalo kale ayaa nagu soo biiray, insha Allah magaciisa ay meesha jooga, adagoo mahadsan, magacaada meesha joogto ka qaybgalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhawaaya barnaamijka. Soo dhawaa ninka ku jiro Daahir oo raadigiisa afmadiyo waa soo dhaweynaya, adiga waa kusoo dhaweynaya. Horta Soomaalida moogtahay, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa waxa hadday wax ka sokeeya arag.
Waa sax.
In la eedo amba la yidhaha hebel asaas yidhi, hebel asaas yidhi. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5.
Exactly.
Nin kastana qabiil oo ka socdaa. Ma ahan xumaan, ma ahan samaan, qof weliba nin kasta qabiiluu ka socdaa. Hadduu yidhaha aniga maamulkaas soo jeeda amba layga soo darta dhibkaasaa heehee hala xalliyo, ceeb ma ahan.
Waa sax.
Waxa marka ceeb laga dhigo oo la yidhaha hebel hogaamiye kooxeed, Muusooda hogaamiye kooxeed waa Cabdiqaysid hogaamiye kooxeed oo ahaa jira, nin weliba hogaamiye kooxeed oo ahaa jira, laakiin ma ahan qabiilay matalaan, meelay xukumaan, daday mas-uul ka yihiin oo ka hadli karaa ninka qofka mas-uulka ka yahay. Ma ahan ceeb siyaasadeeyo amba la bedelo.
Waa sax.
War saa wax u qabsanaa iyo saa horu socod u suubinaa waa muhiim waqtigana taas la.
Waa sax.
Helo.
Ha, hala, waa codka adiga gaabta tahay. Ha.
Maxamed Akwa.
Ha, sugba, maqalkaada u gaabtay, Maxamed, maqalkaada u gaabtay. Horta fikir nadiifa oo saalixaad wadaa. Waxaan jeclahay bal codkaada u gaabtay inaan bal ku noqono codka.
Waxaa ku yidhi Soomaali dowladnimada wax ka muhiimsan oo jira male.
Ha.
Wixii hore u dhacay afaakumullah axmaan salaf in laga socdo dowladnimada lasii raaco.
La raadiyo. Soomaali waxay exactly, Soomaali macnaheedu waxaa waye xirishaa ma xasuustaa ma xirisho waaye, halkaas ay ku dhantahay. Maxamed, haye.
Adduunka waa le.
Xasuustaa ma xirisho ayuu ninkan walaalkeena kusoo gabagabeeyey. Waa run, wax jira waay. Soomaaliya hadalay horu dhamayso waaye. Maxamed, sidee marka aad nagu aragtaa?
Aniga
Ha.
Horta labada ka qayb galaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waa laba qofood oo aad u macquula, aad u macquula labaduba. Xaqiiqada marka lagu noqdo, qofkuna wuxuu leeyahay miisaan la saari karo. Markaad garasho leedahay oo aad tahay qof garasho xoogaaba leh, inaba Allah ka dhigay, waxaad garan kartaa miisaanka qofka. Marka aad baan usoo dhaweynaya, waa laba qofood oo aad u miisaan sarreysa. Waxaan leeyahay marka nimanyow, waxa weeye xasuustaa ma xariirso, waa isku raacsanahay, laakiin weli dhiiggiyan qubaya oo aan qalqaalinaya sidii laysu dili lahaa ayaan haddana weli sii
Laakiin adiga Muuse waxbaan dila ku yiri, hadal ku yiri, ma ii sheegi kartaa?
War shalay wuxuu ku hadlayay miyaadan maqlin? Shalay wuxuu ku hadlayay miyaanay kicin shacabkooda isku dilay ahayn? Fiiri gobolkan la yidhahdo, meesha la yidhaahdo, fiiri waxaa la yidhaha maamul goboleed waa qabyaalad. Shaatigii yalowga hoos sidan jiray maanta caddaan looga dhigo. Waa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, waa qabiil weeye. Shalay wuxuu lahaa annagu haddii aan nahay qoladaas iyada ah, wuxuu rabaa inuu kiciyo gobolka la yidhahdo Shabeellada Dhexe oo doonaya mar kale inuu dowladda kufsado. Fiiri diyaaradihii Canshuurta lagu kordhiyey ee qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaad noogu timaadeen meesha maxay Jowhar. War Jowhar marka diyaar, war dowladdu sideebay go'aan ku gaari kartaa? Dowladda haddii midii ay waxyaabaha dibadda, arrimaha dibadda wixii nooga soo kordhaba, haddii la yidhahdo iska daa warkooda xaggan ka soo deg, wuxuu maama godoota iyo galuus la ciyaara iyo maaragtay jaas miya, wuxuu jaas waxay dowladda ciyaartaa xaq uma lahan in diyaaradaha
Daahiro, diyaarad maa, fiiri Daahir, adiga midda may Daahiro, diyaarad maa. Muuse wuxuu soo jeed Muuse wakiiluu yahay. Fiiri, fiiri Muuse.
Waxa Muuse Suude shala uu ka hadlayay xaqna uma lahayn, fataalnimay lahayd, gardaray ahayd.
Fiiri.
Ninka xakuma Shabeellada Dhexana waxa uu sameeyey waa dembiile, wuxuu dembiile wax fiiri, waxna waa wax la soo dhaafo, waana in la iscafiyaa. Laakiin dhibta maanta dadka qoraya ee banaanka soo dhigaya ma ahna dagaal iscafinayna, waa inaan iska qabanaa. Waa xilligaan wax fahmayna
Maxamed Daahir, see kula tahay Maxamed Daahir?
Axmed ku jirnaa. Fiiri waraa, diyaaradaha haddii ay marka Xamar la yidhahdo waxaas samaynaysa ee Beledweyne ka tagaan, walaaleede goormaa marka dowladda dhexyaa marka go'aankaas yaa lahay go'aanka marka Xamar?
Laba Daahir ikaad, Daahir loo
Okay, haddii Xamar Axmed oo dhegeyso, haddii Xamar loo diiday Axmed, jaadka ka soo dega Jowhar ha ku ekaado Hiiraan iyo Shabeelle yar, Xamar loo soo qaaday. War waxaan daa'imaada yaynaan iska dhigin dad xayawaana adduunka Ilaahay anigu na sugin.
Waa Daahir aan qaybsano. Daahir ikaad, Maxamed iyo Maxamed kale, laba Maxamed. Mi maqlaysa Maxamed Daahir?
Anaa ku maqla si fiican, si fiican aan kuu maqlaa.
Maxamed Daahir, ha, Maxamed Daahir, ikaadi, waxaan ku weydiinaa, Muuse wuxuu matalaa qabiil dhan uu matalaa.
Si fiican aan kuu maqlaa. Ha.
Waxa uu ka hadlay maamul goboleed dhan ayuu ayaa soo dirsaday, ayuu aqalka sare kaga jiraa. Wuxuu soo jeediyey waxa ay maamulkaas tabanayaan oo ay dowladda dhex ka tabanayaan. Xaq muusuu leeyahay? Haddii marka qoftii uu xaq u lahaa mas'uuliyadiisa u ay shaqadiisa u gutay, muxuu ceeb u leeyahay? Muuse xaguu ku yiri waxbaan dilaya, waxbaan baabiinaya? Xaguu ku yiri? Mii sheegi kartaa? Haddii taas dhacdo waa wax dembi waay.
Anigu ma dhihin hadda waxaan dilaa.
Dhib bala ma dhihi, yani Daahir ma dhihi waxbaa baabi'inaya, laakiin Daahir wuxuu og yahay ninka inuu hore wax u soo baabi'iyey. Daahir
Marka waxaa leedahay maska marka meeshuu mas hadduu waddadu mas mareen ahaa jirta, waxaa waaye cabsideedaan qabaa waay mayaa leedahay?
Ha, cabsida qaba marka yani hore afeefar.
Hay hay, okaad marka, okaad marka Daahir kama dheerin xaggiisa, Daahir kama dheerin. Waxaan gudbaa Maxamed kale. Maxamed, ha, nabado bal labadan waa isku soo dhawaadeen xoogaa, waxaad moodaa inay isku dhow yihiin, kalama dheera.
Soo dhawaad nabadoon.
See adi kula tahay?
Maya, Muuse dambiile oo hadda Muuse hogaami.
Maya xoogaa, maya xoogaa aan dhiibo warka, yani dhamaystirto.
Haye,
Maxamed yani Maxamed joogo.
Halo.
ha, Maxamed sug, Maxamed Daahir, Maxamed Daahir, Maxamed ha dhamaystay, sug. Maxamed maxay tiri?
Aniga waan dhamaysanahay.
May, Maxamed Daahir, Maxamed kale, Maxamed kale waa Holan, Holan.
Anaguna Maxamed, anigu ma raban Axmed oo saas nimanka wax u weydiido. Waxaa wax u weydiisaa diyaaradaha la leeyahay.
Sug, sug, taas qadiyadaas gadaal baan gelaynaa, sug. Daahir, Daahir, Maxamed kale sheegay, Maxamed kale ma maqashid miya?
Haa, waa ku maqlaa si fiican.
Aniga
Ha, Maxamed, hada adaan ku suga, adiga inaad gashaan ku suga, horu soo adiga. Labada nin, laba Maxamed, Maxamed Daahir iyo Daahir Maxamed, labadu waa isu dhawaadeen fikirkooda. Adigu maxay kula tahay?
Maya, aniga waxay ila tahay horta haddii la is eedeeyo wax ay soo kordhiyeysa male. Muuse wuxuu ahay hogaami kooxeed, ma la diidano, laakiin ninka aqalka sare ku jira ra'yigiisa uu ka hadli karaa, waa muwaadin Soomaaliyeed. Soomaalida qof kasta hadda aniga ku yidhaha keygii xumaay waa fiicnaasiisaa, kan kalena waa xumeeya, waa wixii shala laysku dili way taagnaadee, ma ogtahay?
Waa sax.
Marka in xaqiiqada laga hadlaa fiican, Soomaalinimada la fiiriyo, wixii hore u dhaca la fiiriyo, layskii ilooba saa wax u qabsanaa la yidhaha. Muusuli gobolka Shabeelle Hoose uu ka soo jeedaa, wuxuu ka hadlay ra'yigiisa, saan iyo saan iyo saan iyo saana la rabaa, saanna ma anfacdo wuu dhihi karaa. Ninka waa aqalka sare ku jira, dadoo matala, waa xildhibaan, ma ahan xumaan.
Waa mahadsan yahay Axmed, aad baan ugu ixtiraamaya.
Okaad, exactly. Okaad, okaad marka
ogtaadi anigaan hadlay.
adiga Maxamed Daahir, marka maxay tiri adna?
Waxaan soo dhaweynaa yarkaan Maxamed, asiga xoogaa saan ka dareemaya, yani wuxuu ah ninkaan u hadlaya, yani xagga yani haddaan fiirinayo qabyaalad ahaan aniga marka
Maya, qabyaalad ma fiiri, ilbaxnimo hodeena, qabyaalad naga dhaf, qabyaalad waxa xun waa cudur xun waaye.
maya
Qabyaalad daawudna ma imaadeen. Qabyaalad dila wada Muuse imaan lahayn, magaciisa Cabdullahi Maxamed Farmaajo Muuse imaan lahayn. Qabyaalad waqtigeedu waa dhamaaday. Marka xaqiiqa aan hadlaynaa, dad wax bartaan nahay, dad educator nahay. Waxaan rabnaa dalka inaan wax ka saar, dhibaato ka saar, inaan wax ha marka ma rabno qabyaalad, naga dhaaf.
education nahay.
Bilxaqiiqa aan hadlaynaa, bilxaqiiqan ka hadlaynaa.
Runtaas fiican, runtaas fiican, yani mogtahay Muuse haddaan ka hadlo, Muuse waa aqalka dada uga jira macnaha oo annaga aba aan ka mid nahay, laakiin ma nihin annaga dad hadda macnaha u aftirsanayo macnaha qabyaalo.
Waa ka xumahay, codkaada wuu go'ay.